Cidna kula hadlaysa adiga. Dhulbahantow, ishordhiga daaya.
Boqor, gabayga ha tirin baan kugu lahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Maya, nin baa xaaskiisii magteedii laga qaaday, Cabdullahi Abubakar la dhihi jiray, harada Doolood baa la yidhahda. Anuu gabar ma caayin, miyaan gabadhii caayay?
Way, gabaygaan hayaa, ku soco. Haddii la tiriyo dhiiqa noqonayaa. Gabayga waan hayaa, haddii la tiriyo unbuu dhiiqa gelayaa. Ha tirin baan kugu lahaa, ku soco.
Anu maxaa? Okay, haddaan ku fahmay, waa sax, haddaan ku fahmay, sax.
Ha tirin baan kugu lahaa, gabayga waa gadaan hayaa.
Anyway. Ha. Raalli aha garaad, raalli aha, waa sax. Ha, horta inaadeer waxa weeye, adigu curadka Daarood baa tahay, curadka Daarood baan ahay, adna curadka Dir baa tahay. Anigu kan Kismaayo jooga iyo kan jooga Caabud Waaq iyo kan jooga Buuhoodle iyo inta ka dhexle anaa ka warhaya. Midna lama muquuniyo, awood buu meeshiisa ku jooga. Kan Kismaayo joogana awood buu ku jooga xinihiisa. Irirka ciidamadii Irir meeshu ku daray waa arkaysay, Kenya ku daray, xuduudda geey, Kenya geey. Halkaa magaca Puntland buu ku jooga. Anoo wiil Majeerteen ah magacayga halkaa ku joogaa, wax la hadli kara male. Great Puntland baa ka dambaysa. Wixii Gooja Cadde kaaga dhacayna anaa ka dambeeyey, kama dambeey dad kale dee, anaa ka dambeeyey. Haddii cid kale ka dambeysay, intaasoo bilood baa taagneed, maxay uga maxaa indhuhu boorkaaga kici waaye? Maalintaan soo galay yaa waayadii baabuurta lagu saaroo la mooday, war waxaan baabuurta saaran bini aadan baa mise qabuuray ka soo baxeen? Bini aadan qabuura ka soo baxay baa la moodayay de. Marka ninkaad i leedahay Xasan Sheekh waa lagu yaabaa, no, iska daa aniga ee xataa Daaroodka kale baan halkaas waardiyo kaga ahay. Adigu dirtii xagee ku ogtay? Fiqi Maxuud baa meel lagu cunayaa, halkan biyo maalkii baa Habargidir ku cunaysaa Shabeellooyinka. Yaa war ma ka haysaa? Dir baa halkan Habargidir maalin kasta laysaa. Yaa war ma ka haysaa horta? Dirta aad sheegto oo tirada dir baan ahay, dir baan ahay, dirna ma ahide, waxaa tahay maxay ahay nimankii? Yaa qoladii maxay ahayd Sacuudiga ka timi oo sheegayaan Berisxaaq, Berisxaaqa baa tahay. Laakiin qoladan aad isku qortay oo tiri dir baan idinla ahay, ila waa isku qortay, waynu isnaqaanaa. Kutubta waxaa kugu qoran inaad tahay durriyaddii. Durriyadda maxaa laga wadaa? Durriyaddii xalaashahadooda, awliyada, durriyaddii. Yaa aduu dirnimada waad gashay, irirnimada waad gashay, waxaana aa wada gashay, maxaad ku haysaa? Waxba ma haysid. Oo adigaa ka carraaya, waan ka go'ay Soomaali ma rabo, waa simka.
Cabdinaasir xaggiisaan soo xaggayga.
Xaggiisii.
War ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Sida, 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 ha ha ha.
War heere, war Subeer Awal, raalli ahaada, hay soo wicina daweyn maar, waa qolay kale ku Isaaq kale aan sahaynaa, raalli ahaada. Wixii aan Subeer Awal ahayn baan sahaynaa u kaadiye. Okay, waa inta kale aan sahaynaa. War Subeer Awal wixii isaga daa ilma arko. Raalli ahaada, raalli ahaada Subeer Awal. Qoladii Subeer Awal kale soo wicin waxay leeyihiin, war waa kuwa habaran baa sheegtay, anagu durriyaddii baa dhahay. Waaya, inta durriyadda aan ku qanacsanayn baa ka hadlaya. Kole dee Cabdullahi Abubakar kaana ka mid ah. Marka inaad yar dee inaad isoo hordhigtana ma jecli runtii, oo anigu is hordhiga waa laga fiican yahay. Baalkaan maraya. Marka waan kuu turayaa inaad yar adigoo ah baa tiri maamul goboleed. Anuu maamul goboleed haddaan maamul goboleed ahayna dee maamul goboleed tun weyn baan ahay, oo anaa Soomaaliya dhan u taliya. Ninka meesha kugu xira waa aniga. Intuu boorka indhaha kaaga kiciyey, xataa iyadoo Jabuuti lagaaga soo gurmanayay, ninka daadka ku raacay anigu haddee yaa siyaasaddiisa ay daadka ku raacisay oo ka adkaaday dee anigu ahaa. Gooja Cadde wixii kaaga dhacay taarikh baa kaaga dhacday. Ninka kaa duubay waxbaa baallahayga yaacay, wiil ma jirtana Qarna ka soo jeedu ahaa. Kan intuu qorigii kaa dhigay kabahaagii inaad qorigii kabaha moodid, yaa wiil reer Khalafo oo Gaalkacyo ka soo jeedo way, waa aniga isagana Shariif baa la yidhahdaa, wuu joogaa baraha bulshadu soo galaa. Marka wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan siciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. By the way, marka adigu SNM soo gelaysay, anigu 78 baan xabad qaatay. Adigu markaa mahabarka dadka igu sheegaya baa ceelasha iga sumeynayay, adeeradaa bay ahaayeen.
Waayahay.
Wax yar ukaadi, wax yar ukaadi, wax yar ukaadi, wax yar ukaadi.
Waa kaa dhamaatay.
Ma daqiiqadii igu darday, wax yar ukaadi, waa laga soo dhex galay.
Waa dee kaa dhamaatay, 5 daqiiqaan ku siiyey.
Hal daqiiqad igu dar, kuwaa iga soo dhex galay, kuwaa soo wacay Subeer Awale, wax yar daqiiqadaa igu dar, waa dhexeelada baasha, daqiiqadaa igu dar inaad fiiri. Anigu markaan SDF ahaa oon dagaalamaya oo ii timi tiri seen yeela Ibraahim Duq ii yimaadeen Duqsi iyo ninka la dhihi jiray Mustafa Xasan Nuur iyo war halkeen ka bilownaa ay lahaayeen, halkeen ka bilownaa baashi.
Dhamasho.
Ma meesha wadana hadda daqiiqo durde, hal daqiiqo dar yaa.
Waa kuugu daray, waa kuugu daray daqiiqadee.
U kaadiya, nin baa dee markuu idin gelinayay holaca, haddaydan adkaysan karin maxaa u celin weydeen markuu holaca idin gelinayay? Wax yar baan oranaya, wax badan ma oranaya, wax yar baan oranaya. U kaadiya, fiiri, markaa idinku ordaayo noo imaanaysa, war maxaa dhacay? War meeshiyaanu Siyaad Barre idinkaa mahabar u ahaa u shaqayn jiray, dadka idinkaa mahabar ku sheegi jiray, wixii ceelasha gubaa idinka Ibraahim Dhega Weyne iyo baa mar rabaa inaan odaasha sheego, Gaas Macaawiya iyo so many of them baan magacaabi karaa. Kan hadda arrimaha gudaha ahaan jiray xilligii muxuu ahaa, Maxamed Kaahin iyo all of them horgallay ahaayeen oo Siyaad Barre u shaqeeya. Kuwixii xasuuqaya ceelasha gisumanaya Mudug iyaga ahaayeen, Tanzania mid la dhihi jiray, Insaaniya iyo odayaashiinii yaa waxay Siyaad Barre u shaqeynaya idinka ahaayeen oo dadka dhameeyey. Markay bahashii xumaateen iga soo daba cararo yidhi haye hadda seen yeelaa, bar soo dhow, hadda Ethiopian joognaa, soo dhow, halkaa xabadda laga bilaabay. Yaa waxaa Soomaali ka cararay oo yidhi xabaddii i gaartay qabuuraha fagtayna waa adiga, ilaa hadda qabuuraha soo fagaya. Marka inaad adigaa baryootamaya haddaa mooday in hadda lagu aqoonsanayna waddan baan ahay, Yuhuud baa ku aqoonsatay, Falastiin dhiiggeeda ku iibsatay. Falastiin ma aqoonsani, haye ma aqoonsanid miyaha? Waan ku aqoonsaday, ma sharaf baad leedahay dabadaa dhiibatay? Qiimaa ma lihi, yaa is hordhigaysaa? Annaguna Jamhuuriyaddii Soomaaliya madax ka nahay oo federaal usoo saaray.
Muurka gal haddaba, muurka gal haddaba. Waa yahay, war shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Ma qaadin anigu xaqiiqado maan ka hadlay dee inay mogta Xasan waxba laga qaban karin. Maxaa dhacay, professorka way yidhahdeen ya anigoo Xasan waxba lagama qaban karin baan ku yidhi mogta, laakiin adigu meel walbaad gashay inaad ya.
Inaad dadkan gumaysanaya inaad igu soo dhisid maxaa kuu keenay? Maad aayad iga socotid? Dadkan gumaysan jiray inaad igu soo dhisid aniga oo aan albaab ku xiray maxaa kuu keenay? Anu hadda waxba kaama sheegin, in yar baan taataabtay un bes. Anu waxba ma taataabay, wax yar baan sheegay bes. Weli karaamadaan doonaya nimankaas subeen wala raalli ahaadaan, war raalli ahaadaan baa reelo sidiyaal raalli ahaadaan suuna wala.
Oo ma sidanaad karaamo ku dhowraysay? War waa war nigana wuxuu hayaa weynaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. War intaa ha dhaafinin yaa.
Intaas ku jooji.
Ha intaa ku jooji, waa mahadsan tahay.
Gandaaladii dhinac walba u rida. Ninka
Aawe odaygii Guuleed Af Xakame, miyuu cararay yaa?
Odayga Guuleedamee shacabku dib ka tumaya, labadiiba iskale buu leeyahay.
Inaad waan joogaa, laakiinse sheekadii bay naga qaldeen. Marka anagoo siyaasadda iska geli lahayn baa Cabdilaahi Abubakar soo galay, mogtahay kawdhe iyo profesorku. Marka wixii oo dhammaaday bay dib inoogu soo celiyeen, mogtahay. Haddeerna wakaa dee labadii SNM-ta iyo SDF t wataa ka qaraxday, mogtahay. Dee isku wada dee bal halkaa bal labadiina kii adagaan dhegeysan cabaare, anagu taayada waa ka daalnay. Bal wada wada idinku mise waad kala baqaysaan?
Ma
Ha, bal idinku wada dee, anagu waa soo daalnay, bal idinku wada, anaga mudh baan gelinaa.
Daqiiqadaha ha loo bilaabo.
Wada wada.
Daqiiqadaha ha loo bilaabo, hadday doonaan aamusba ha ku qaateene. Anigu waxaan odhan lahaa daqiiqadaha ha la dul saaro nimanka hadalka hor yaallo, hadday doonaan aamus ha ku qaateen, absolutely.
Damee ninkan kelmad buu yidhi, kaasina buu wixii uu ka jawaabayay de waa ka jawaabay. Cabdullaahina wuxuu yidhi de anigu saaba kuma odhan, kaftan baan ka idhi, laakiin marka de kolleyba hadal buu ahaa dee.
Iyana saacaddooda ha socotee, iska daa baasha, jilaaca iska daa. Sii daa baasha mayga sii daa.
Saacadee Socon, saacadee soconay?
Sutii hore ma socon maygii hore dee kana ha socday daa dee mayga xidhine.
Dameega labadaa nin Damee labadaa nin laba nin oo taariikh iyo dhul isku haya.
Hadday qaadan waayaan anaa falanqaynaya ii kaada.
Mayga udaa ha socda mayga ha socday, daa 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 mayga ha socday.
Dhul bay isku hayeen. Ha may siida Maxamed Darwiish oo falanqada.
Ha sheegin inaysan qaadanayno hadal qaadanayn, wayba sheegeen.
Ma qaadanayaanba, waa tan intaas kusoo gabagabeeyay labadii
Warmay annaga qaadanayne nimankan falanqa ma gaarin, falanqa ma gaarin.
Waayahay, ka fogow ka fogow ka fogow. Inaadeer falanqa imanaysa.
Shaluu marayo.
Yaa niman baa baqay.
Daa daa ha galay daa.
Iraad baa qaadanaya, daa iraad baa qaadanaya.
Ani Anaa qaadanaye nin horta.
Maya
Qaado iraada.
U daa.
Meeshii caleemasaarka shalay waxaa dhacday ninkii Sheekh Shariif ah ma aragteen oo Xamse inuu salaamo diiday oo mare madow maxaa baashii dee lagu xiran jiray afka xilligii COVID-19 kaa u xirnayd odayga. Halkaa hawl baa ka dhacday. Xasan Sheekh laftiisa markuu soo geliyey meesha.
Meyg baa ka dhacay meyg War ilaadow, meesha meyg baa ka dhacay, meygii baa la
Ya.
Dee u daa dee ninka u daa.
falanqaynaya.
Haya Maxamed qolka ilaahay la maamulin.
Ma dee inaad wixii Annagaa qaadanayna muud gala.
Dee wuxuu doono ku qaadanaya, u daa dee, isagu hadduu doono soo aranaya wixiisa u daa.
Niyo marka Xasan Sheikhna waxa weeye meesha xafladdaas markuu soo galay madaxdii oo dhan waa diiday inuu salaamo.
Ila
Ra'iisul wasaarihii miyaa tidhaahdaa, Ninkii Mungaab ahaabaa, siyaasiyiintii oo dhan waa dhaafay. Salaantii wuxuu ka bilaabay dhinacii isimada, ninkii ugaaska lagu caana shubiyey iyo Boqor Burhaan oo isla taagan iyo halkaasuu ka bilaabay. Madaxdii oo dhan oo rabta inay salaanto. Qaabkan horta madaxdu ay salaanta isugu diidayso ma dhaqan Soomaalida keliya ku gooniya oo sharaf darro ah ba, mase waa wax siyaasiyiinta adduunka oo dhan baa saas yeesha? Macnaha waa mucjis. Meel madaluu soo galay madaxweynihii, madaxdii dowladda oo dhan baa taagnaa, maayirkii magaalada taagnaa, waa loo istaagay. Gacantii uu intuu halka xabadkaa saartay siduu meesha gabdha joogaan, nimanku mawasada ka jebinayeen madaxweynaha. Salaantii buu nimankii la dhaafay, brotokoolkii waa loo taagan yahay. Nin horta qaybta brotokoolka yaa haystaa? Qoladan Laascaanood baa haysataa. Ninkaan Xasan Sheikh horta brotokool maxay baashaan dhibaatada ka haysataa? Maxay tahay? Mogtahay meel alla meesha soo galo waxbuu walaaqayaa, moogta. Marka waan la yaabaniyo arrintaas. Madaxweynuhu intuu shafka saa gacanta u saaray sidii nimanka gacay weysada ka jebinayaan madaxda ahaayo dowladda madaxa ka ahaa iyo kuwii madaxweyneyaasha horey u ahaan jiray iyo wixiiba dhinaca buu ka dhaafay. Halkaa hawl baa ka dhacday. Siyaasaddiina dee meesha waxa la yidhi loogama hadli karo, laakiin Garajaamac baa wuxuu yidhi waa the elephant in the room, lagama aamusi karo. Xukuumadaha Soomaalidu ummadda Soomaaliyeed bay isku diraan. Hadalku saas uu dhacayay, moogta. Xukuumaduhu ummadda isku diraan, way kala fogeeyaan, isuma keeni karaan. Hadda annagu haddaan dhaqan nahay, dowladdiina waa u faanay garaadkooda. Annagu haddaan hadda dhaqan nahay, wakaasaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa wada fadhida oo dhaqankii waa lagu leeyahay. Iyaga maxaa u diiday inay ummadda isku keenaan? Inay kala cayriyaan maahan. Su-aashaasna falanqayn bay u baahan tahay. Oo siyaasiyiinta Soomaalida iyo xukuumadda hadda joogta ee calaamad su-aal weyn baa saaran. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Rooble laftigiisu waa hadlay, wuxuu yidhi aan dhimanna, maxaan ku dhimanaynaa buu yidhi, oo khudbad dheer baa halka ka jeediyey. Ninkii Xamse ahaa baa yidhi ilaa ilaa waa inaa u jawaabaa. Hore ilaahay annaga soo aragnay ya hore. Horta baasha qosol yaro baa shaluu maray oo baasaa la rabay in aad loo falanqeeyo. Dhinacan kale iyo gobolka Dhinacan kale iyo gobolka Sanaagna hawl baa ka dhacdayoo wiil ma garanaysaa la yidhaahdo Hebelkaa Madoobe, nin muxuu ahaa, mid yaroo la dhihi jiray darawal wuxuu ahaan jiray ninkii la dhihi jiray Aadan, macallinkii Aadan Cayro ya Cabdimadoobe.
Waaba intaan ku qoslay wallah. Cabdimadoobe.
Cabdimadoobe mutoobar ruxayana waa arkaya. Dowladda federaalka annaga noo aqoonsan tahay. War dowladda federaalka lafteedaana baan aqoonsanaya, ka warram. Maxaa dowladda federaalka soo tan la leeyahay ummadda isku dirtaa ma ahano garaadadii sheegayaan? Yaa dhegeysta dowladda federaalka? Ninkaan horta backgroundkiisa anigu berigi hore ma raadin jirin, oo waxaa dhihi jiray dee nin dhallinyaraa weeye oo soo socdo oo waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, qofku markuu yar yahay marxalado kala duwan buu maraa. Principally qofku waxyaaba maanta aaminsan yahay markuu dhalinyaro yahay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inuu wax kale aamino. Dadku waa xaman jireen ninkaas, waxaa la oran jiray darawalkii ninkii gantaal ku dhufan jireen Maraykanku, Aadan hebelka Cayrow buu darawal u ahaan jiray baa layidhi. Arrintaas yaa haya informationkeeda? Leanno anugu ciidamo u tababarayana waa arkay afku u duuban yihiin iyo dhagax oo inay Soomaali yihiin iyo inay deegaanka u dhasheen aan la kala garanayn. Dadka ma garanaysaa ciidamadiisa kusoo biirayana waxaa la yidhi kitaab buu mariyaa, sigaarkii unuusan qofku cabin, unuusan gabdhaha salaamin. Waa sax dee, gabdhaha inaan la salaamin diintaaba qabtaba, laakiin dee xoogaa mutashadidnimo ah oo ma garanaysaa dadka Soomaaliya waddadooda islaama moogtahay. Qofka Ilaahay baa qofka hadduu sigaar yar iska dhuuqdhuuqo inuu diinta ka baxay iyo inaan shaqo la siin karanayo dee maaha, waa dembi yaroo qofka ku toobad keeni karo. Qof haddaa aragtid ku dhahaya maaragtay haddaa sigaarka cabti shaqo ku siin mayo, haddaad surweelka laaban weydid ha soo ag istaagin, waxaa ku jira xoogaa mutashadidnimo. Qofkuna lama rabo inuu saa marka dambe uu isqarxin karaa qofkaas oo kale. Qofku inuu ma garanaysaa ummadda islaamka uu khayr u rajeeyo weeye. Qofka arkiisa sigaarka cabiyo jaadka cunaya waxaa laga yaabaa berri inuu shiikh noqdo, qalbadiisa Ilaahay bay ag taallaa. Ilaahay baa dadka qulubtooda rogroga. Laakiin qof haddaa aragtid qofka xukminaya oo dhahaya haddaad sigaar cabtid iyo haddii hal salaad kaa tagto shaqo ku siin mayo, ila shaqayn maysid, marka u dambaysa qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo keligay baaba muslima moogta. War ummadda Ilaahay waa Ilaahay baa dadka waa Ilaahay waa qafuur raxiim. Ninkaas marka waxaa la yidhi dadka uu tababarana arrimo badan oo noocaasaa laga soo sheegayaa. Waxaan u baahannahay marka sirdoonnada Geeska Afrika inay baaritaan geliyaan wiilkaas, maadaama taliyihiisii horena gantaal lagu dhuftay. Nimayo marka anigu informationadaasaan islahaa hala falanqeeyo dee maiga geeyo waxaasi waxba macnaa ma siyaadi oo ku adkeyn weeye. Mar haddii macnaa qac iyo qac laska siiyana lama daba taagnaado. Arrintaa madaxweynuhu Ma garanaysaa dadkii salaami waayey iyo siyaasadda lagama hadli kara intii la yidhi caasimadii Soomaaliya haddana in laisu jawaabay iyo arrimahaas anuu shalo maro xiisaynaya. Dadku hadday la xiisaynayaan ha falanqeeya, haddii kalena waa u fasaxayaa maygooda. Waa mahadsantiin.
War waa idin salaamahaye, waa shal maro, waa ku salaamaya adiga nimankaa kale odayaashaaba aad baa idiin salaamaya. Waa lay maqli haa baan u malaynayaa, si fiican baa lay maqli haa. Waxaan filayaa maqalku waa jiraa baan filayaa. Taas waa taas. Kolley siyaasadaha caalamku waa siyaasada isdhaafaya. Dee waa kolley aan kusoo gaadhay ninka odayga hadlayay Muqdisho iyo shirkii, waxaan u jeedaa caleemasaarkii ninkii odaygaha ugaaskii, arrimihii meesha lagaga hadlayey oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii halkaa la iska yidhi. Waxaa halkaa aynu ka arkaynay in dee laysu duur xulayey, in waxyaalo badan meesha la isdhaafsanayey, in maqaamku maqaam ay ahayd nin dhaqana lagu soo xulayey, laakiin dee siyaasadii meesha aanay ka marhnayn, nin kastaaba tiisa uu marsanayey. Ee dadka odayaasha ee meesha ee tegey ee wax badan baa laga hadlay, siyaasiyiintii hadday yihiin nimanka Muqdisho. 15-ka May buu yidhi Rooblo ninka la yidhaahaa, muxuu yidhi? 19 cisho iyo 6 saacadood baa hadhay buu yidhi. Eeg, waa waktiga laftigiisa buu qiimeyn ku sameeyey. Waa 15 days mise 16 days buu yidhi, iyo 6 saacadood baa hadhay buu yidhi. Intaa nala dhaafi maysa buu yidhi. Waa ninka odayga maxay tahay Rooblo la yidhaaho. Waxaa u jawaabay ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu yidhi war la qabaa xiisamale buu yidhi, war la qabaa xiisama leh, oo macnaheedu ahayd waanu ognahay dee waxaa wadaan yaa haad burhaanukum yimaada maxay tahay masraxa siyaasadda ama masraxa waxaa isla haysaan ee soo kaxaysta. Markaa meesha waxa weeyaan qawanaantaynu isku arkaynaa weeyaan. Markaa mudane Xasan Sheikh waa diyaar garoobay intaalku meel kasuu dhigay, laakiin dee waxanba waxaa isku fuuqsaday. Ma maqashay kufuwan axad ninka la Hasan Balooshe oo waraysi laga qaaday? May maqlaysaa Shalow Marow? Awow, may maqlaysaa?
Ha Sultan, awow, waa ku maqlaya. War soo dhawaado, shaashada garaaca.
Shalow Marow, ninka la ninka la yidhaaho Sanbalooshe waa aqoonyahan, waa siyaasi, waa three times buu noqday waxaa la yidhaaho nabad sugidda Soomaaliya madax uu ka noqday.
Arrimo badan
Waa nin runtii wax badan og, waa nin hadal ka leexleexan weeyaan. Waraysigii laga qaaday baa dhammaanba soo koobayey halka wax marayaan, waxaa la yidhaaho maxay tahay Muqdisho iyo sida maxay tahay maanta ay wax yihiin iyo halka loo socdo iyo halka laga yimi iyo waxaa maxay tahay meesha yaalla iyo meesha qaabka u ekaanaysa ama sawirka pictureka ninkaasaa soo koobay.
Waa yahay sidaas. Haddii aan wax kaa weydiiyo, kolley waxaa jiray hub malaa la yidhi waa hub lasoo qabtay, sida warqadda markay hub culus oo lasoo qabtay oo dowlado shisheeye, iyagoo lafteedu xataa dowlado shisheeye ay leeyihiin baa jira, oo kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa qoray, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa qoray, oo dee kolleyba warqadana sida ku taalla hub culus oo Somaliland ay qabatay weeyaan. Dowlado shisheeyena weeyaan hubkan, waa hub ay dowlado shisheeye ay bixiyeen ayaa la qabtay baa la yidhi. Ciidamada qaranku ay soo qabteen. Dadkii hubka wadayna qaybo ka mid a waa la hayaa, waana la soo bandhigi doonaa qaybo ka mid a dadkii dee hubka waday. Waynu maqli doonaa iyo hubka noocyadu yahay iyo dalalka laga leeyahay. Kole dee hub waliba dalal baa laga leeyahay.